Bismillahi raxmaani raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi maanta xilka ugu wareejiyay madaxweynaha cusub ee 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladda xil wareejinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ka hadlayay waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay uu ku wareejiyey ciidamo gaaraya 5000 oo ku maqan dalka Eritrea. Farmaajo waxa uu sheegay inuu keeni waayey ciidankan sababtoo ah xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta awgeed. Farmaajo waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub uu ku wareejiyay hawada, barnaamijka deyn cafinta, codsiga xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo xeerka doorashada uu sheegay inuu ahaa mid markaasi dhib badan.
Arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey, maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajeynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid, aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhankiisa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii ciidamada Eritrea ee la geeyay dalkaasi dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii ciidankaasi ay qayb uga noqon lahaayeen ciidamada qaranka ee ku jira dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xafladda xil wareejinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ka hadlayay waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay uu ku wareejiyo ciidamo gaaraya 5000 oo ku maqan dalka Eritrea.
Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaad ahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaas oo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii ala yidhaha inay ku dhammaato wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxayna.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shirka ka qaybgalaysa magaalada Jineefe ee dalka Switzerland. Wafdi ay hogaaminaysa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay ka qaybgalaysaa shirweynaha sanadlaha ee ka dhacaya magaalada Jineefe ee dalka Switzerland. Shirka oo sanadkan halkudhig looga dhigay "Nabaddu waa caafimaad, caafimaadkuna waa nabad" ayaa waxaa muddo dhowr maalmood ah uu ka socon doonaa magaalada Jineefa. Wafdiga ay hogaaminaysa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shirka ay kusoo bandhigi doonaan guulaha la taaban karo ee wasaaraddu ay ka samaysay dhanka horumarinta iyo sidoo kale dib u dhiska nidaamka caafimaadka dalka. Guulahan oo noqday kuwo tusaale looga dhigi karo wadamo badan oo ku yaala dunida.
Kuwa ku jira wadamo dhaqaalahoodu oo hooseeyo oo ay Soomaaliya ay ku jirto iyo sidoo kale wadamo kale ayaa looga baahan yahay inay isbeddel ay ka sameeyaan dhinaca caafimaadka. Maxbuus jirdil ugu geeriyooday magaalada Qardho ee maamul goboleedka Puntland. Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan maxbuus lagu dhex dilay xabsi ku yaala degmada Qardho ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kaas oo ka mid ahaa maxaabiista ku xiran xabsiga degmada Qardho. Wararka aynu helayno waxay intaasi ku darayaan in maxbuuska geeriyooday uu sababsaday jirdil aada u daran oo loo geystay, kaasoo ugu dambeyn uu geeriyooday, siday xaqiijiyaan ila xog ogaala. Marxuumka geeriyooday ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabi jiray Sharmaarke Warsame Nuux, waxaanuu ka mid ahaa maxaabiista ku xiran xabsiga degmada Qardho. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga magaalada Qardho ayaa xaqiijiyay geerida marxuumka, waxaana inta ay ku dareen in baaritaano lagu hayo dilka iyo sababaha rasmiga ee ka dambeeyay in maxbuuskaasi xabsiga uu ku geeriyoodo. Somaliland oo maanta xabsiyo kala duwan ku riday wariyaal ku xirnaa xabsiyada magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa min 1 sano iyo 4 bilood ku xukuntay wariyaasha kale ah Maxamed Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed, halka xorriyadiisa ay u celisay Cabdirashiid Khaliif. Sidoo kale wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta maxkamadda racfaanka magaalada Hargeysa waxay ku xukuntay 2 sannadood oo xariga iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa horey waxay dembi ugu weysay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wariyaashan ayaana sidoo kale dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii ay soo tabiyeen shaqaaqa ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa noqotay meelaha sida weyn loogu caburiyo saxaafadda madaxa bannaan, waxaana wariyaashan ay xirnaayeen ku dhowaad 40 cisho. Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa booqday waddanka Jabaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah u bilaabay socdaal 2 cisho uu ku joogayo waddanka Jabaan. Maanta waxaa u ballansan ra'iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale boqorka dalkaasi. Wafdiga Biden ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Yokota oo ah xarun ciidan oo ku taalla magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan. Kadib ayaana sidoo kale loo galbiyey, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka socda halkaasi. Biden ayaana sidoo kale socdaalkiisa ku sifeeyey mid uu ku xoojinayo horumarinta ganacsiga dhaqaalaha qaaradda, waxaana uu safarkiisa uu kasoo bilaabay Kuuriyada Koonfureed oo uu kulamo kula qaatay hogaamiyaha dalkaasi. Madaxweynaha 46aad ee Mareykanka Joe Biden waxa uu qorsheynayaa inuu la kulmo madaxda wadamada India, Australia iyo sidoo kale Jabaan oo uu ku sugan yahay. Dhammaan kulamadaasi waxaa loo asteeyey Talaada 24-ka May 2022. Socdaalka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxaa barbar socda tijaabo gantaal oo ay sameyneyso Kuuriyada Waqooyi. Saraakiil ka tirsan Kuuriyada Koonfureed waxay sheegeen in xukuumadda Pyongyang ay raadinayso gantaallo si ay u muujiso awoodeeda. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.